Qaar ka mid ah ciidankii madaxtooyada ayaa la xaqiijiyey in ay maalintii shalayto ay gaareen magaalada duleedkeeda halka lagu magacaabo Eldoon. Xalay kuwo kale oo horle ayaa baxay oo halkaasi aaday. Hadda cabsi ayaa jirta in saraakiil oo xalay shir ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo oo ay isku qabteen iyaga iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shaki badan laga muujinayaa inay u baxaan banaankeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka xulashada wararka. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsanaa madaxtooyada Koonfur Galbeed oo u goostay dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidankaasi maxay ahaayeen? Sideese ugu suura gashay inay u goostaan dhinaca Laftagareen? Sidoo kale waxaan idinku haynaa barnaamijka koox fanaaniina oo ka tirsanaa ciidamada kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyaguna ka mid noqday ciidanka ku biiraya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa kaloo barnaamijka aan idinku hayaa xulashada wararka nin lagu magacaabo Taliya Sandheere, haysta ciidamada birmadka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo Aadan Madoobe ay isku dhaceen oo Baydhabo ay u kala xiran tahay. Xaaladda Baydhabo maanta waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ayaan idinku haynaa barnaamijka xulashada wararka. Fadlan daawada, haddaa ku cusub tahay barahan ku leenahay bulshada, kusoo biir janaalkana, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Aan ku bilownay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhaxaysa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo nin lagu magacaabo Sandheere oo haysta ciidamada birmadka. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka xanaaqay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday Aadan Madoobe, khaasatan magacaabista golaha wasiirada shaacintooda, kadib markii ku fahmi waayeen habka awood qaybsiga beelaha, oo runtii dad badan oo reer Koonfur Galbeed ay si weyn ay uga falceliyeen. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in ay Aadan Madoobe hadda ay isku dhacsan yihiin qaybo ka mid a magaalada Baydhabona uu kala xirtay. Sidoo kale waxaana soo gaaraya warar sheegaya in ciidamo badan oo ka tirsanaa madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u galeen dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasi oo dhamarjab ku ah Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ciidamadan waxaa ku jira koox fanaaniin ah oo horey uga tirsanaa ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kana mid ahaa ciidamada asluubta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo lagu soo dhoweeyey furmaha hore ee dagaalka ee ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee duleedka magaalada Baydhabo. Arrimahan waxaa ka waraystay Cabdijamaal oo la socday wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba xaaladda sida ay hadda tahay, waxaa hadda laga filayo Aadan Madoobe, maadaama dadkii iyo ciidamadii ay raxan raxan u goosanayaan uguna gelayaan dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxay tahay tallaabada ku habboon ee loo baahan yahay Aadan Madoobe inuu qaado si uu uga hortago dadka ka tegaya safkiisa ee ku biiraya safka Laftagareen? Soo dhowo Cabdijamaal, bal waxaadna siisaa wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xaalka hadda siduu yahay.
Axmedow, muddooyinkii dambeba deegaanada marka laga hadlayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa aada ugu badnaa askarta hore uga mid ahaa ciidanka daraawiishta iyo qeybaha kale ee ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo kadib markii siyaasado qallafsan iyo go'aano aan raali gelin oo ka arkeen gudaha deegaanadooda go'aansaday inay aadaan duleedka magaalada, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey noqotay saldhigga qof kasta oo isfahmi waayaan maamulka gudaha magaalada Baydhabo jooga ay aado oo halkaas ay kasoo hadasho ee ay kasoo jeesato. Waxaadna moodaa inay muddooyinka ugu dambeeyada arrintaasi ahayd mid deegaanka aada ugu soo laalaadanaysay, halkeeda weli aan la helin. Qaar ka mid ah ciidankii madaxtooyada ayaa la xaqiijiyey in ay maalintii shalayto ay gaareen magaalada duleedkeeda halka lagu magacaabo Eldoon. Xalay kuwo kale oo horle ayaa baxay oo halkaasi aaday. Hadda cabsi ayaa jirta in saraakiil oo xalay shir ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo oo ay isku qabteen iyaga iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shaki badan laga muujinayaa inay u baxaan banaankeeda. Taliya Sandheere oo ahaa taliyihii ciidanka birmadka, marka horena ahaa taliyaha ciidanka daraawiishta, ayay isku qabteen Sheekh Aadan Madoobe arrin ku saabsan awood qaybsiga Koonfur Galbeed oo muddooyinka ugu dambeeyay ahaa siyaasadda ugu adag ee lagu qabo madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taliyaha oo qabiil ahaan kula doodayay hogaamiyaha ayay isku qabteen xildhibaano iyo xildhibaanada hore lasugu qabtay iyo sidoo kale wasiiro dhowaan oo magacaabay saami ahaan wixii reerkiisa 4.5 ahaan uga soo aaday. Waxaadna moodaa inay arrintu isku qasantay oo saraakiishii, odayaashii, ganacsatadii, haldoorkii kulligood waxa laga doodayaa waa arrinta qusayda arrimaha siyaasadda.
Ma jiro wax kale oo intaas ka baxsan oo reer Koonfur Galbeed maanta ay xoogga saarayaan oo ku saabsan masiirka dalkooda iyo hagaajintooda iyo waxyaabaha ku gadaaman. Ood ogtahay inay jiraan xaalado badan oo u baahan maanta in xoogga la saaro si loo samato bixiyo ummadda reer Koonfur Galbeed ee xaaladaha kala duwan ee xoogga wajahaysa.
Waa gartay. Marka ciidankan hadda u galay Lafta Gareen tiro ahaan meeqay dhan yihiin? Maxaan ka ognahay se hubka iyo gaadiidka ay wataan?
Axmedow, arrinta xusida mudana waxay tahay iyagu markii halkaas gaareen sooma aysan bandhigin inta tiradooda ay tahay. Sidoo kalena ciidanka Lafta Gareen weli sooma aysan bandhigin. Iyaga ayaa looga bartay inta badan inay soo bandhigaan markii ay halkaas ugu tagaan ciidamo ka yimid gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay soo bandhigaan oo ay la wadaagaan warbaahinta si loo ogaado xaaladda iyo guud ahaanba askarta inta cadadkooda uu yahay. Laakiin waxaa la xaqiijiyey inay isugu jiraan gaadiid iyo askartii saareed, guud ahaanna ay dareenkooda ay si adag uga muujiyeen xaaladda ay halkaas u tageen. Keliya waxa number ahaan la fahmi kara waxay tahay waa fanaaniintii Enoker oo halkaasi tegey oo horena uga mid ahaa ciidanka asluubta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, una muuqda hadda inay ku biireen ciidanka banaanka jooga ee ka amar qaadanaya Lafta Gareen.
Waxaa kaloo la sheegayaa ciidamo ka tirsanaa ciidanka asluubta iyaguna inay ka baxeen magaalada Baydhabo oo Lafta Gareen ay u baxeen. Maxay tahay sababta xilligan keenaysa ciidamada inay ka yaacaan dhinaca Aadan Madoobe oo u yaacaan dhinaca?
Ciidankaasi waa kuwa aan kuu sheegayo oo waxay ahaayeen markii hore fanaaniin ka tirsanaa. Saad og tahay, fanaaniinta Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyaduba waxay ka tirsan yihiin, waxaa jirta koox walba ama ciidan walba waxay leeyihiin fanaaniin gaara oo iyaga qayb ka ah, sida fanaaniinta qaranka oo kale oo ay ciidanka asluubtii aad ogtahay inay ciidan gaara leeyihiin ama fanaaniin gaara leeyihiin, asluubtii ay leedahay, milatarigii ay leeyihiin, qarankii guud ay fanaaniin guud jiraan. Marka waxaad moodaa arrintaas inay fanaaniintan, inkastoo iyagu askar toosa oo hadda jago ciidan hayda aysan ahayn, haddana waa askar uun ka tirsan ciidanka asluubta, toosna ugu biiray ciidan banaanka jooga. Arrinta la yaabka oo deegaanka kusoo kordhaysa waxay tahay in dadkii ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo oo ku sugnaa halkii dowladdu ay ka arriminaysa, dowladdii ay bilow tahay, fursadihii ay badan yihiin, in kaliya reer Koonfur Galbeed maanta ay u muuqato wasiir la magacaabay iyo xildhibaan la doortay oo ay guud ahaan wixii kale ee nololahay ay shaki badan gelinayaan, oo aad arkaysa inay xaaladda kala fogaanshuhu markasta u fududahay dadka reer Koonfur Galbeed.
Waxaa la leeyahay ninkii Aadan Madoobe ahaa xaaladdu waa ay ku xun tahay. Golihii wasiirada magacaabayna waxay ku noqoteen foolkaane cusub oo ku qarxay oo dhinaca siyaasadda ah. Qabaa'ilkii oo dhan baa haystaa la leeyahay, dadkii intii la safnayd xitaa waa ay ka socdaanoo waa isku wada dhaceen ayaa la leeyahay. Taliyaha kala xirtay magaalada ee gadoodka sameeyey muxuu yahay ninkaas?
Taliyahan waa taliyihii ciidanka daraawiishta ee xilliga Laftagareen ka ahay taliyaha, laakiin waayihii dambe ciidankaas maadaama magacii laga bedelay waxaa loo bixiyey Garmad. Isla ciidanka ayuu hogaaminayay, wuxuuna ka mid ahay saraakiisha ay muddooyinka ugu dambeeyey Laftagareen isku qabteen habmaamulka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeed wuxuu helay fursad asaga oo kusii joogi karo oo kama mid noqon dadkii halkaas hore usii baxay. Waxayna xaaladdu u muuqataa hadda inay mar kale ay halkaasi ka jirto xaalad uu haddana kaga hor imaanayo hogaamiyihii kale ee deegaanka oo aada isugu khilaafeen sida loo wajahayo xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inta badan askarta waxaa la ogaan jiray iyo saraakiishu in waxa ugu badan ka doodaan ama ay raadsadaan inay tahay darajo sidii ku heli lahaayeen, sidii mansab sare ku heli lahaayeen, iyadu lafteeda si asluubeysan iyo ciidan iyo nidaam loo marayo. Laakiin hadda waxaad moodaa wax walba oo Koonfur Galbeed ka jira maanta inay yihiin kuwo hal jiha lagu doonayo, kuwo nidaam kasta oo dowladeed ka gudbay, kuwo u muuqda kuwo ay xaaladoodu mar kasta tahay mid la doonayo in lagu xalliyo xab colaadeed.
Waa tahay. Ninkii Aadan Madoobe ahaa maxaa xal u ah marka haddii xaalku saa yahay oo dhinacaba dhinac walba ay kaga ciirtay bahasha?
Aadan Madoobe xalka ugu badan oo hayaa waxay tahay oo maanta hor yaalla inuu horta marka hore isu raasho dadka haldoorka ah, inuu horta joojiyo go'aanka isaga u gaarka ah oo isaga oo si gaara oo u doonayo inuu sameeyo inuu joojiyo.
Inuu isku raadsado dadkiisa, inuu talageliyo, inuu ka gudbo anaa idhi, anaa dhahay iyo anaa ila tahay. Koonfur Galbeed maanta arrintaas kuma badbaadayso, waxay ku dhacaysaa god dheer. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay in arrintaas oo si adag oo feejignaan leh oo kaga shaqeeyo oo uu door bido sidii arrintaas loo gudbi lahay. Haddii arrintaas la helna, Koonfur Galbeed waa badbaadi kartaa. Maanta waxaa xusid mudan in Sheekh Aadan Madoobe uusan saameyn badan ku lahayn Waajid, uusan saameyn badan ku lahayn meesha la yidhaahdo Buurhakaba, uusan saameyn badan ku lahayn meesha la yidhaahdo Qansax Dheere, uusan saameyn ku lahayn gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaad moodaa marka xaalku inuu marba mar ka dambeeyo uu aada u sii adkaanayo. Axmedow, reer Koonfur Galbeed waxay dhibsadeenaba ah in la yidhaahdo arrintiina waxaa maamulaya xisbi, arrintiina ma aha wax Koonfur Galbeed looga tashanayo. Waxay diidan yihiin taas, waayo dadka Soomaaliyeed uma baran wax la yidhaahdo axzaab, uma baran wax la yidhaahdo in xisbi xisbi dadka lagu kala adkaado, xisbi xisbi oo dadka la isku siiyo. Halkaas marka baseelkaas la gaaro, waa laga yaabaa in mashruuca noocaasi uu shaqayn karo, laakiin hadda oo la joogo mashruucaasi ma ahan maanta mid shaqayn kara, mid deegaanadii ka shaqaynaya ma ahan. Sidaasaad moodana Sheekhadan waxaad moodaa in ballantii lala galay iyo sharadkii lala galay uu yahay shakhsi oofinaya, laakiin isagu mar raba aan eegeyn xaaladda maanta ka jirta Koonfur Galbeed.
Maxaa keenaya in laga soo baxo safka Aadan Madoobe oo dad badani ay ugu biirayaan safka ciidanka Lafta Gareen? Maxay tahay sababtu? Haddii aad ka mid tahay dadka nagu xiran, fadlan nala wadaag aragtidaada oo qaybta commentiga iyo faallada noogu rab.